Mindiyaha ay lisanayaan Itoobiya, ma jiraan Soomaali u midaysan? Waa qormada sheekadeenna maanta. Soomaalida deegaanku waxay ku jiraan qaflo dheer. Dushooda waxaa lagu dejiyey oo lagu jeexjeexay qorshayaal waaweyn oo halis ku ah. Laba qowmiyadood waxay kaga soo durkayaan dhowr daraf oo deegaanka, halka qowmiyad kalena ay si xad dhaaf ah u wadaan deegaameyn gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Canfar iyo Oromo waxay ka soo siqayaan dhinacyo kala duwan, haba ugu darnaatee Oromada, halka Amxaaraduna ay iyagoo rayid ah kusii badanayaan deegaanka Soomaalida. Inta aynaan u gudagelin halista ku wajahan deegaanka, bal aan isbarbardhig kooban ku samayno deegaano kale iyo magaalo Soomaaliyeed oo kasii baxaysa gacanta Soomaalida. Oromiya oo ah shacabka ugu tirada badan dalkaasi, deris dhowna ay yihiin Amxaarada, waxa ay bilaabeen 5tii sane ee ugu dambeysay inay Amxaaro ka sifeeyaan dhulkooda ilaa caasimadii ay uga tira bateen oo ay maanta Oromo majaraha u hayso, kana goyso go'aamada masiiriga. Gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Oromiya ee ay sida daadka ugu soo rogmadeen Amxaarada dib baa looga celiyey, waxaana Oromiya ay adeegsatay dhowr qidadood oo kala duwan oo xoog iyo xeeladba isugu jirta. Haddaan u nimaano dhanka xoogga, markii qalalaasa yar ka dhaca gudaha Oromiya, cidda ugu horreysa ay birta saaraan, boob, dil iyo dhacna isugu daraan waa Amxaarada ku dhex nool, kuwaasoo qaybtii tiro lehna ay isdifaacaan, kuwooda laga taagroonaadana isaga cararaan oo u hayaamaan dhulkooda ama soo aada deegaanka Soomaalida. Markay xeelad noqoto, waxay adeegsadaan curyaamin dhaqaale iyo cunaqabateyn shaqsi. Tusaale, waxaa lagu dhibaa shatiyada ganacsi, laysamada gaadiidka, canshuur dhaafka iyo waxyaabo kaloo badan. Markay xafiis u cawdaanna, iyagoo lagula hadlayo luuqadii lookalka ahayd ee Oromo, ayaa loogu jawaabaa inay tagaan deegaankooda, halkanina uusan ahayn deegaankii Amxaarada. Heer federaal uma gudbin karaan cabasho oo ma ahan deegaankooda, balse markay arkaan cadaadisyadan, waxay dantu ku kaliftaa in isagoo isciilciilaya, cara badanina ay ka muuqato, dib ugu noqdo deegaankiisa ama u hayaamo deegaan kale. Dirdhabo waa magaalo Soomaaliyeed, haddana waxaa loolanka ugu badan uu u dhexeeya Amxaaro iyo Oromo. Maamulka waxaa qaybsada oo si siman u kala qaata Soomaali iyo Oromo oo si ismeer ah labadooduba mid 5 sano u qaata duqa Dirdhaba. Oromadu waxa ay xusulduub ugu jirtaa sidii ay ula wareegi lahayd oo ay isaga horleexin lahayd Amxaarada, Soomaaliduse xisaab uguma jirto. Aanu nimaano deegaanka Soomaalida. Maalmo ama isbuucyo dabadeed waxay noqon doonaan kuwo cududii ciidan laga tirtiray oo aan haysan haba yaraatee askari xabad ka rida gobolka. Afuurmo dagaal oo dhowr ah ayaa ku furan deegaanka Soomaalida, sida galbeedka City, duleedka Tulli Guuleed, Guradhaamole iyo magaalada Mooyaale oo ay hadda Oromadu u dhiila qaadatay. Intaasiba maalmo dabadeed ma heli doonaan ciidan ka yureeya cadowga, mana haystaan jamhado hubaysan oo ugu yaraan xabad ka ridi kara aagga. Mucaarad ma jira deegaanka oo dhammaantood waxay isla gaabinayaan sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen Mustafa Cagjar. Ma jiro mid damiirkiisu maanta soo jeedo oo u indha badan cadowga, balse kulli waxay diiradda ku hayaan buurta Garab Case. Cagjarna wuxuu buurta la saaran yahay qaw ama bud adag oo kii kusoo haweystaaba uu isaga soo tuurayo. Shacabka ma haystaan cid jihaysa oo u tilmaamta halka laga jiro iyo aafooyinka kusoo wajahan gobolka. Maqnaashahooda waa Soomaalida waxaa daliil u ah warba uma hayaan waxa ka socda dalka, warbaahin hagtaana ma lahan oo waa la afduubay. Mucaaradkii jihayn lahaana ee waxaa jira u bidhaamin lahaa weji dhigasho federaal iyo inay xil helaan bay dhaafin waayeen, halka nidaamka Cagjarna fursado dahabiya u arkaan qafladda ay ku jiraan shacabkiisa. Si kastaba, deegaanka Soomaalida waa deegaanka keliya ee maanta dagan si dhib yarna loo qabsan karo, walow horeyba loo qabsaday, haddase ay u dhiman tahay dhammaystirkii ay ku hantiyi lahaayeen Itoobiya idil.